Naag xalaal oo ma aha inay soonto, waa soon sunno ah, ninkeediioo joogo, ilaa biidnih, isaga idankiisa mooyaane. Xadiid Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan, Abu Hurayra laga wariyey, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu liimra'atin an tasuuma wa zawjuhaa shaahid. Oo naagta hadduu ninkeedu joogo, dee ninkeedu xuquuq buu ku leeyahay. Xaqa uu ninkeedu ku leeyahay waa waajib. Soonka sunnada ah dee waa sunno, ma bannaana marka soon sunno ah inay iska soonto ilaa inuu ninkeedu idmo mooyaane. Walaa ta'dana fii beytihi, gurigiisa inay ninkay doonto u idanto ay soo gelisana oo ma bannaano ilaa biidnih, isaga idankiisa mooyaane. Qof kasta guriga iskama soo gelin karto, waa inay asaga ridihiisa dhowrto. Waajib bay ku tahay naagtu inay ninkeeda ridihiisa dhowrto. Waxa uu raalliga ka yahay inay ku shaqayso weeye. Hadday ku shaqayn weydo, caro Ilaahay baa ku dhacaysa naagta. Maxaa waajib baa looga dhigay idaacada zawjka. Waay waxaan macsiyo ahayn oo dhanba way ku adeecaysaa, way ku raacaysaa, waajib bay ku tahay.